Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan ay kasoo qayb galeen nootayooyinka sharciga iyo dowladda hoose. Kulankaasi oo lagu xoojinayay xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya wasaaradda cadaaladda, nootayooyinka iyo dowladda hoose. Ugu horreyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Axmed Xasan Aw Aadan, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda uu kulankani daaranaa.
Runtii maanta kulan qiimo badan baa halkan inooga qabsoomay oo ujeeddadiisuna ay ahayd marka hore inaynu isku baranno notaayooyinka mataqaanaa Hargeysa, saraakiisha notaayooyinka Hargeysa, oo ay tahay kulankaygii u horeysay ee aan la qaato. Mar labaad inaynu ka tashanno dhammaanteen saddex goosoodka aynu ku nahay halkani sidii aynu u derdergelin lahayn mataqaanaa xidhiirka wada shaqayneed ee naga dhexeeya saddexdeynaba. Runtii waan la fagurnay muddo badan, saacado badan halkan joognay, wax fiicanna way ka soo baxeen. Danta qarankaana muhiim u ah iyo inaynu bulshadeyna aynu u adeegno. Waxaynu ku kala duwannahay afkaarana waynu iska dhignay, waxaynu iska mataqaanaa iskaga midka nahayna waynu isla qaadanay. Wuxuu daba socon doonaa kulano dambe oo mataqaanaa aanu isku halki doono oo dowladda hoose iyo notaayooyinkii wasaaradda cadaaladda, si wixii khaladaad ah ee sharciya ee ka imanaya shaqada ka dhaxaysa notaayooyinka iyo dowladda hoose meesha looga saaro.
Dhankooda iyaguna waxaa kulankani soo dhoweeyey nootayooyinka, waxaana halkaasi afka nootayooyinka ku hadlayay gudoomiyaha nootayooyinka, Cabdo Qiyaas.
Shirkayagani wuxuu daarnaa kolley waa shir lagu hagaajinayey qaranka iyo haddii aanu nahay nootayooyinkii iyo wasaaraddii ay hoos imanayeen, wasaaradda cadaaladda oonu wada shaqayn leenahay, dowladda hoose lafteedana wada shaqayn baanu leenahay, iyo meelo badan oo kale oo maaliyaddu ka mid tahay wada shaqayn baanu leenahay. Marka haddii aan ka warramo barnaamijka iyagan, waxa weeyaan wuxuu daaran yahay sidii wax loo nidaamin lahaa muwaadinka iyo qaranka iyo meel walba oo Somaliland nidaamkeeda loo hagaajin lahaa ayaanu ay daarnaa. Waxaan soo dhaweynayaa.
Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in la iska kaashado arrimaha ilaalinta sharciga.
Waxaanu halkan ku dardaarayaa, maadaama waxaynu ka shaqaynaynaa dhul yahay, dhulkuna uu muran badan yahay, isqabsi badan yahay, oo cid ku heshiisaaba aanay jirin, labadii isdhalay iskuma heshiiyaan dhulka. Inan iyo aabihii baa isdacweynaya, laba walaalabaa isku dacweynaya, isku qaban karaa maxkamadaha ku jira, laba xigtaa amba xigaal amba xideeda baa isku dacweynaya. Maadaama dhulku saa u muran badan yahay, waxyaabaha la kala iibsanayo in notaayooyinkuna ay dhinacooga ilaaliyaan, annana dhinaca ayaga waxyaabaha faylasha ka soo baxaya aynu ilaalino, hantida ummadda aynu hayno iyo shaqada ummadda aynu haynaba inaynu ilaalino, waxyaabahaynu qorayno iyo waxyaabahaynu saxeexaynaba inay noqdaan waxyaabahaynu iska hubinay, ka fiirsanay, dhammaan faafreebka oo dhan aynu marinay, sharciga u eegnay inay noqdaan ayaan iyadana aad iyo aad u soo dhaweynayaa.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.